Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan channelkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana habeennimo Isniina, Talaada ayaa soo gelaysa, 11-ka Abriil sanadka 2022. Idaacadeena caawa, saaxiibyaal, qodobada ugu waaweyn waxaa qeybka: beri maxaa laga fili karaa magaalada caasimada Muqdisho xuska 12-ka Abriil? Afgembigii uu qorsheeyey Farmaajo mise wax kale ayaa dhici kara? Maxaase caawa ka socda madaxtooyada Soomaaliya? Waa sideese caawa xaalada magaalada Muqdisho oo qeybo kamid a lasoo sheegay in durba ciidamada ammaanku ay xireen wadooyinka oo bandow lagu soo rogay? Warbixinadii ugu dambeeyay xaalada caasimada iyo waxa beri dhici kara xuska 12-ka Abriil, afgembiga Farmaajo iyo wax kaleba, warbixin ayaa idinkaga hayaa. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaan ogaanay inuusan beri ka qaybgeli doonin xuska 12-ka Abriil oo kooxda Farmaajo ay ku qabanayaan wasaaradda gaashaandhigga. Saddex sabab ayaa ku qasbaysa in wasiirka gaashaandhigga uu ka dhunto. Warbixintaas waan idiin soo gudbin doonaa. Warbixinadana kale, saaxiib yaal, waxaa qayb ka noqon doona midooda musharaxiinta madaxweynaha waxay digniin culus kasoo saareen xuska 12-ka Abriil iyo afgembiga Farmaajo uu damacsan yahay Fahad Yaasiin. Haddaba midooda musharaxiintu maxay ka yiraahdeen waxa beri dhici karaa? Haddiise afgembi militarigu ay sameeyaan, maxaase dhici karaa oo ay tallaabo ay qaadi karaan oo u diyaarsan? Warbixin ayaa idinkaga hayaa, saaxiib yaal. Caqabado culus iyo shaki ayaa hareereeyay dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka in 14-ka Abriil ay dhici karto, xilli ra-iisul wasaare Roble uu wajahayo jahwareer xoog leh oo kaga imaanaya caqabadaha iyo shakiga hareereeyay dhaarinta xildhibaanada, halka kooxda madaxweyne Farmaajo ay u muuqdaan kuwa ku guuleysan doona inay dib u dhigaan xafladda dhaarinta oo 14-ka Abriil oo Khamiista loo qorsheeyey. Maxaa soo kordhay? Waa maxay caqabada muuqata ee keeni karta in dib u dhaco waqtiga dhaarinta? Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Maxay maxkamadda sare ee dalka ka tiri qaadista dacwadda Fahad Yaasiin oo maxkamadda usoo gudbiyay la xiriira arrimaha doorashooyinka? Awood ma u leedahay maxkamadda sare dalka inay qaado dacwadaha dhanka doorashooyinka? Sharciyanse muxuu siinayaa? Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Sidoo kale, garyaqaanka guud ee qaranka ee dowladda Soomaaliya ayaa isna dalbaday in la hakiyo dacwadda Fahad Yaasiin oo u gudbiyey maxkamadda sare oo aan la qaadin. Waa maxay sababtu oo garyaqaanku uu u dalbanayo? Dhammaan qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa 25-ka daqiiqa inagu saadan, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhi channelkeena, subscribe noo dhegan, bareelkana taabo si kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena habeennimo. Qodobadani kuwa kale isku diyaariya, saaxiib yaal, inaad daawataan 25-ka daqiiqa inagu soo aadan. Qaybta hoose ee commentiga ayaana aragtidiina nagula wadaagi kartaan. Aan ku bilaabo xaaladda magaalada Muqdisho ee caawa sida ay tahay iyo waxaa beri dhici kara xuska 12-ka Abriil, maalinta ciidanka xoogga, iyadoo cabsi xoog leh la muujinayo. Dhammaan wararkeena caawa arrimahaas ay u badnaan doonaan iyo wasiirka gaashaandhigga oo aan ogaanay inuusan ka qaybgeli doonin. Waagaag aan ku bilaabay, wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya ayaa shaacisay munaasabad ballaaran oo lagu xusayo maalinta aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in uu diyaargarowgii ugu dambeeyey ballaaran oo lagu jiro xuska 12-ka Abriil. Inkastoo doorka wasaaradda gaashaandhigga ee abaabulka xuskan ay tahay mid aada u hooseysa marka loo eego madaxtooyada Soomaaliya oo qarash iyo dhaqaalaba ay ku bixisa arrintan, waxaa si habsami leh u socda qabanqaabada munaasabada lagu xusayo 62 sano guradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sanad kasta 12-ka Abriil ciidanku waxay u dabaaldegaan dhalashadooda iyagoo sameeya dhoolatus ciidan iyo xaflado waaweyn. Macadda cabsida laga qabo ah in afgembi beri uu ka dhici karo Soomaaliya iyo in kale, inkastoo taliska militarigu ay beeniyeen arrintan oo ay sheegaan oo keliya in beri ay tahay xuskooda, dabaaldegooda iyo weliba sidoo kale in ay dhoolatus militari ay soo bandhigi doonaan. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya in Farmaajo iyo Fahad wax kasta ay ka suurtagalay tahay xaggooda oo ay sameyn karaan, balse ay ku adkaan karto in si fudud hadda ay u dhaqaaqaan jiha military ama afgembi ay sameeyaan. Hadda afgembi ma sameyn karaan, wayna adag tahay, inkastoo Fahad iyo Farmaajo ay ka suurtoobaan wax walba, ayuu yidhi xubin ka mid ah saraakiisha dhanka ammaanka oo nala hadlay. Haddaba dhinaca kale, janaalkeena Sirta Wararka ayaa ogaaday in wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo saaxiib dhow la ah ra-iisul wasaare Roble oo iska diiday ka qaybgalka, maadaama abaabulka xafladda xuska 62 sano gurida kasoo wareegtay ciidanka abaabulkeeda dhaqaalaheeda uu leeyahay xafiiska madaxweyne Farmaajo oo waqti dhaqaalaba ay ku bixiyeen. Macluumaadkan helin ayaa sidoo kale waxay sheegaya wasiirka gaashaandhigga.
Soomaaliya oo uusan wax dowra ku lahayn ilaa hadda hoosha socota ee abaabulka xuska iyo in wasaaradda gaashaandhigga lagu qabanayo. Macluumaadku waxay sheegeen kooxda Villa Soomaaliya ay ka doorteen wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cabdifataax Qaasim, oo maalinta beriya laga yaabo booska wasiirka inuu buuxiyo oo Farmaajo soo garab istaago. Ka qaybgal la-aanta wasiirka gaashaandhigga ayaa loo arkaa mid sii kala fogeynaysa khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Fahad, waa Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Roble. Haddaba saaxiib yaal, caawa magaalada Muqdisho haddaan dul istaagno, waxaa lasoo warinaya in qeybo kamid a magaalada Muqdisho wax dhaqdhaqaaqaysan ka jirin oo ciidamada lagu soo daadiyay xaafado kamid ah iyo wadooyinka caasimada, oo dirbo waxaa la hakiyay dhaqdhaqaaqa magaalado dhan, iyadoo la xirxiray dhammaan magaalada. Tani oo u muuqata in hordhac u tahay bandow magaalada la gelinayo, sidaan xogta ku helnay oo wasaaradda gaashaandhigga. Meelaha ciidamada lagu daadiyay waxaa qeybka degmada Hodan ee gobolka Banaadir, agaarka Taleex, lambar 4 ilaa Zobe, oo iyo sidoo kale dhankaas iyo wasaaradda gaashaandhigga, Tarabuunka, ilaa intaa ka tegeyso degmada Daynile gobolka Banaadir, oo dhammaanba ciidamo la dhigay oo dhaqdhaqaaqa la hakiyay, gaadiidka la joojiyey oo xitaa dadka socodka loo diidayo. Dhammaanba meelahaas ayaa ah meelaha maalinta beriya ay xirnaan doonaan, sidaan xogta ku helnay, waana bandow caawa bilaaban doona. Lama hubose bandowgan intuu sii socon doono iyo inta ay magaaladu sidaan u xirxirnaan doonto. Haddaba haddii tallaabo culus uu qaado Farmaajo iyo duu inqilaab ku dhawaaqo ama militarigu dagaal u jihaystaan iyo wixii khudbada Farmaajo, nooca khudbadii Farmaajo uu jeediyey maalinta beri ah waxay noqotaba, idaacadeena subaxnimo ee berito ayaan kugu faahfaahin doonaa. Haddiise xaaladuhu ay kasoo kordhaan, saaxiib yaal, oo inqilaabyo ay dhacaan, si deg deg ah ayaan live usoo geli doonaa oo aan mar walba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad walba ku saabsan arrimaha caasimada Soomaaliya Muqdisho ka taagan. Habeen wanaagsan. Warbixinadana kale ayaan u gudbaynaa. Warbixinadana kale waxaa qaybka midooda musharaxiinta madaxweynaha waxay digniin culus kasoo saareen xuska 12-ka Abriil ee maalinta beriya. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa goordhow soo saaray war-saxaafadeed oo ay kaga digayeen ciidanka qaranka loo adeegsado dano siyaasadeed, sidii kal hore uu sameeyey madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday. Goluhu wuxuu cadeynayaa in xuska 12-ka Abriil uu yahay maalin ku weyn oo ay tahay in ummadda Soomaaliyeed u dabaaldegaan, isagoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna ugu hambaliyey munaasabada asaaska ciidamada xoogga dalka ee maalinta beri ku beegan. Waxaan sidoo kale soo jeedinaynaa in hantida iyo qarashka qaranka lagu bixinayo dabaaldega ay tahay mid qalada oo dabaaldega aan dhaqaalaha qaranka loo isticmaala, iyadoo dalka ay ka jirto abaaro xoog leh oo loo baahanya in dadka la taakuleeyo oo la caawiyo, sidoo kalena afur loo sameeyo bisha barakeysan dadka tabartoodu ay aada u yar tahay, si looga baaqsado in magaalada la xiro, isku socodka gaadiidka iyo dadweynahana la joojiyo, la xanimo oo xoogsatada noloshooda maalinlaha ahna dhibaato la geliyo. Waxaan ka digaynaa in arrintani la sameeyo oo dabaaldega uu noqdo keliya mid ku kooban taliska iyo xaruntiisa, oo magaalada Muqdisho iyo caasimadaba aan la xirin oo bandow la gelin, ayaa lagu yiri qoraalka midooda musharaxiintu. Midooda musharaxiintu waxay ka digeen bandowga caawa ka bilaabanaya magaalada Muqdisho oo ilaa maalinta beriya laga yaaba in caasimadu ay bandow ahaato. Golo waxa uu ciidanka ugu digayaa inay qayb ka noqon ama ay fulin ajendaha guracan ee uu damacsan yahay madaxweyne Farmaajo, kaasoo lagu carqaladeynayo dhaarinta xildhibaanada oo la mudeeyey 14-ka Abriil. Ugu dambeyn, goluhu waxa ugu baaqiyaa shacabka Soomaaliyeed, xukuumadda iyo madaxda dowlad goboleedyada dalkaba, beesha caalamka in si isku mid ah looga horyimaado cid kasta oo isku dayda carqaladeynta dhamaystirka doorashada iyo dhaarinta. Goluhu wuxuu ka digayaa inqilaabka Farmaajo uu damacsan yahay, taas oo goluhu sheegay in dalku uu wajahayn karo marxalad uusan kasoo kabsan. Waa hagaag, warkii qoraalka ay kasoo baxay midooda musharaxiinta ayuu ahaa. Haddaba daawadayaal, dhanka kalese caqabado culus iyo shaki ayaa hareereeyay qorshaha dhaarinta xildhibaanada 14-ka Abriil, iyadoo caqabado culusna hadda ay soo baxayaan. Dhowr cisho ayaa ka dhiman waqtiga loo qorsheeyey in la dhaariyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Jadwalkan waxaa horey usoo saaray guddiga doorashooyinka heer federaal. Xildhibaanada lasii diiwaan geliyey waxaa qaarkooda hadda u muuqdaan in dib loo ceshtay, maamul goboleedyadu dib ugu ceshteen magaalooyinkooda, gaar ahaan kuwa ka yimid Jubbaland, Puntland oo ay dib ugu noqdeen magaalooyinka Kismaayo, Garowe, halka Koonfur Galbeed weli ay diidan tahay inay raacdo jadwalka qaadashada kaarka. Guddiga xaldoonka ah oo hogaaminaya madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa Baydhabo u tegay wadahadalo arrimaha la xiriira hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareena, kaasoo weli diidan in xildhibaanadu soo fasaxo. Wadahadalada ilaa hadda wax natiijaha kama imaan. Tiro xildhibaano oo ku filan oo baarlamaanka fadhiista ayaa hadda qaatay shahaadada, waxaana hadda u muuqata in kooramka uu buuxsamay, laakiin waxaa hadda xoogeysanaya dooda sheegaysa inaan la dhaarin karin iyadoo dhinac ka mida ay maqan yihiin, maadaama dalku yahay mid federaal ah.
In Koonfur Galbeed laga socdo oo fadhiga baarlamaanka uu fadhiisto ayaa dooda weyn oo hadda jirta oo aan laga tegi karin, oo Koonfur Galbeed ay tahay member ama xubno muhiima oo maamul goboleedyada ah oo qasab ay tahay, taasi oo keeni karta in shaki ah in hadda dib kaga dhaco waqtiga dhaarinta baarlamaanka 14-ka. Dhowr caqabadood oo aan weli natiijadooda la aqoonin ayaa ka taagan Koonfur Galbeed, waxaana ka mid ah caqabadaha taagan waxa ay isku haystaan in keligooda la dhibaateeyey Koonfur Galbeed ama la bartilmaameysaday. Sidoo kale Koonfur Galbeed waxay ku doodaysaa in la dhaawacay heshiiskii dowladnimo ee lagu gaaray. In la xaliyo Koonfur Galbeed waxay ku xiran tahay in la maareeyo kuraasta dhiman. Xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinka waxay haystaan fursado yar oo caawin kara gunaanadka doorashada. Khilaafka weli ka dhexeeya guddiga doorashooyinka, mowduucyada kala duwan ee weli taagan, dhowrka xubnood ee weli dhiman iyo sidoo kale xawaaraha doorashada oo daciifa ayaa shaki weyn keeni karta dhaarinta xildhibaanada in 14-ka ay ka hoos marto. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Garan usbuucii dhammaaday wuxuu sheegay in guddiga doorashooyinka ay burburiyeen saddex qodob oo horey lagu heshiiyey. Sidoo kale guddiga doorashooyinkana ayagu qudhow xitaa ay kala jabeen oo saddex qaybood ay u kala baxeen. Xildhibaanada dib ugu laabtay deegaanadu ayaa ina laga cabsi qabaa in caqabad ay ka yimaadaan, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo dib ugu noqday dib u celinta danahooda gaarka ah, iyo in sidoo kale xildhibaanada maamul goboleedyadu ay soo saarteen ay dib u cishtaan ayaa ina cabsi weyn kala abuureysa. Ogaal la-aan ku saabsan in kooxda madaxweyne Farmaajo ee qorsheynaya 12-ka bishan Abriil oo beri ku beegan in ayna jaha military ay u dhaqaaqaan oo magaalada bandow ay geliyaan, dhoolatus ciidan ay sameeyaan ayaa caqabad kaloo wajihi karta munaasabada dhaarinta, inkastoo lasoo sheegayo in walaaca qorshaha 12-ka Abriil oo aada u xooga yahay magaalada bandowgeedana laga yaabo inuu saameeyo. Haddii kooxda madaxweyne Farmaajo ay magaalada xirxiraan oo ilaa dhowr cisho ay u xirnaato, bandowga geliyaan, way adag tahay waqtiga dhaarinta. Waxaa kaloo waqti sii qaadan kara wadahadalada Qoorqoor iyo xildhibaanadiisa Baydhabo tagay oo laleeyihi Lafta Garan oo ilaa hadda wax natiijo aan kasoo bixin. Dhammaan waa caqabado muuqda oo dhaawici kara qorshaha dhaarinta xildhibaanada cusub. Iyadoo dhammaan caqabadahan ay jiraan ayaa dhinaca kale ra-iisul wasaaraha iyo wakiilada beesha caalamka waxay xoojinayaan in 14-ka bishan la dhaariyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka oo laga gudbo caqabadaha taagan. Xubnaha ra-iisul wasaaraha ku dhadhow waxay ku adkeysanayaan in dhaarintu ay dhacdo 14-ka bishan oo ay noqon karto guul siyaasadeed oo xafiiska ra-iisul wasaaruhu gaaray, laakiin caqabadaha aan kor kusoo xusnay iyo xaqiiqooyinka taagan ayaa ah kuwo aan marna laga socon karin. Garyaqaanka guud ee qaranka ayaan eegana markan wuxuu dalbaday in la hakiyo dacwadii Fahad Yaasiin oo u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka. Garyaqaanka guud ee qaranka dowladda ayaa ka hadlay dacwadii Fahad Yaasiin uu gudbiyey. Garyaqaanka guud ee dowladda ayaa jawaab ka bixiyay dacwadda maxkamadda sare u gudbiyey la taliyaha Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku saabsan kursiga baarlamaan oo uu kusoo baxay. Qoraalka garyaqaanka guud Dr Cismaan Cilmi Guuleed uu soo saaray kuna socota maxkamadda sare dalka ayuu ku codsaday in 2 maalmood ah aan laga jawaabin dacwadan qusaysa guddiga doorashooyinka heer federaal, isla markaan xafiiska garyaqaanka guud oo waqti uu qaato uu kusoo diyaariyo uu ku baaro kiiska la xiriira dacwadda doorashada. Garyaqaanka guud ayaa maxkamadda sare dalka ka dalbaday in uu sugo xafiiskiisa oo soo xaqiijinaya kiiskan dacwadda sax ahaansheeda iyo weliba wadooyinka loo maray, baarisna ay ku sameyn doonaan cidda xaq u leh in dacwadan ay qaado, habraacan loo soo bandhigo, ayuu yidhi garyaqaanka guud, isagoo ka codsaday maxkamadda sare dalka in guud ahaanba ay dib u dhigto kiiskan oo aysan qaadin. Haddaba dhanka kale, maxkamadda sare dalka qudhidu maxay ka tiri dacwadaha la xiriira doorashooyinka iyo dacwadda Fahad Yaasiin usoo gudbiyey? Miyay qaadi karaan mise waa ay diideen? Tan iyo markii Fahad Yaasiin uu gudbiyey dacwad ka dhana go-aanka guddiga doorashada maxkamadda sare dalka, waxaa soo baxay hadalhayn iyo hadalhayn badan iyo dhoolatus badan oo ka dhashay, waa hadalhayn badan oo ka dhalatay maxkamadda inay qaadi karto dacwadda la xiriira arrimaha doorashooyinka. Dooda ugu weyn ayaa ah in maxkamadda aysan qaadi karin dacwad doorasho, maadaama doorashada ay tahay mid dadban oo heshiis oo ay ku dhisan tahay heshiis ay wadagaareen maamul goboleedyada dowladda federaalka. Hase yeeshee, guddoomiyaha maxkamadda sare dalka ayaa bishii Julaay sanadkii 2021 sheegay in maxkamaddu ay awood u leedahay garnaqida dacwad kasta oo ka dhalata doorashooyinka kadib markii lagu qanci waayo go-aanada kasoo baxa guddiyada doorashooyinka. Arrintan ayaa waxay meesha ka saaraysa su-aasha ka dhalatay dacwadda uu gudbiyey Fahad Yaasiin kadib markii Fahad laga biyo diiday go-aanadiisa guddiga doorashooyinka.
Kadibna u gudbay maxkamadda sare. Tallaabada Fahad ayaa si lama filaan ah u timid, waxaana tani u muuqanaysaa in Fahad hadda albaab u furmayo. Si dhab ah looma oga habka u wajihi doonto maxkamadda sare kiiskan, laakiin maxkamadda sare dalka ayaa qudhida wajihi karta eedeymo waaweyn oo kiiskan kaga yimaada. Waagaaga warbixinadan ayaan kusoo koobi doonaa, saaxib yaal, idaacadeena habeennimo, laakiin waxaa mar walba naga xasuusina daawadayaasheena sharafta leh ee nagu xiran channelkana YouTube-ka Sirta Wararka inaan si gaara u dul istaagi doono oo aan qiimeyn doono xaalada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa militariga caasimada ka jira, haddii ay warar ay kasoo kordhaan wax walba oo ku saabsan amniga caasimada. Wararkeena kale ayaan kugu soo gudbin doonaa. Haddii ay soo kordhaan xitaa live ayaan soo geli doonaa oo si deg deg ayaan kula wadaagi doonaa dhacdooyinka soo kordha. Habeen wanaagsan, nabadgelyo.